Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi sayidina Maxamed. Marka hore waana salaamayaa bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed meelay ku dhaqantayba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan usoo yaro qabsaday inaan ka hadlo dhacdadii ka dhacday magaalada Burco saaka. Dhacdadii saaka subaxnimadii ka dhacday magaalada Burco ayaan doonaya inaan dadka xog ka siiyo, oo si qaldan oo aan xogogaalnimo ahayn oo aan dan u ahayn gobolka Togdheer iyo maatada iyo dadka shacabka ah loo gelinayo shirkadda Heeko iyo shirkadda kale ku soo kordhay Burco ee Alnuur ee laydhka, iyo khatalankii ka dhacay magaalada Burco iyo mudaharaadkii bulshadu ka samaysay gobolka Togdheer, magaalada Burco, degmada Burco, ayaan doonaya inaan waxoogaa suukiin qabto. Waxaan doonayaa halkan fariintan aan ka dirayaa waxay ku socotaa si gaar ah shacab weynaha magaalada Burco, dadka deggan ee ku dhaqan ee ku nool magaalada Burco. Waxaan ogahay in bulshada ku nool Somaliland dhibtan ay la wada qabto, oo magaalo kasta oo Somaliland ka mida dhibtan ay haysato. Waxaan ogahay magaalo kasta oo Somaliland ka mida dhibta maanta ka taagan Burco iyo khatartaa iyo waxaa ka dhacay inay meel walba ka taagan yihiin. Dalkii waxaa qaybsatay ganacsato iyo ummad ku shaqaysanaysa xilalkii ummaddan loo wakiishay. Haddaba waxaan idiin gudagelayaa oo aan doonayaa inaan si xogogaalnimo ah idinkaga warramo saaka maxaa ka dhacay Burco, maxaa sababay waxa dhacay, waa maxay ujeeddada ka dambaysaa. Waxaasoo dhan baan doonaya inaan suuqii qabto. Saaka magaalada Burco waxaa ka dhacay mudaharaad kooban oo lagu mudaharaaday ciidamada booliiska oo hor istaagay shirkad sharci ah oo ku soo kordhay gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo iyadu adeegga bixinaysa laydhka. Haddaba intaynaan wixii dhacay si toosa u gudagelin, shirkaddan in ciidamada booliiska iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo bara saabka iyo madaxda gobolku ay ka hor tagaan oo shaqadoodii ka joojiyaan, maxaa sababay? Waa maxay sababtu? Sababta oo dham waxa weeye waa shirkadda Heeko la yidhaahdo oo iyadu qaabilsan ama si koota ah ay ugu xidhan tahay laydhka gobolka Togdheer, magaalada Burco. Shirkaddaas qabiil ma laha, rag ganacsato ah oo qabiil walba leh ayaa shirkaddan Heeko leh. Waa maxay dhibta ka haysata shacab weynaha iyo masaakiinta iyo dadka danyarta ee reer Burco? Dhibta ka haysataa maxay tahay? Aniguna reer Burco baan ahay. Hooyaday aabbahay baa degan, walaaladay baa degan, faamiligaygo dhan baa degan. Dhibta ka jirta ee ka haysata leydhka Burco Heeko anigu waan ogi, waayo anigu biilashadaan bixiyaa. Dhibtaasina meel walba oo gobollada Somalilandaba way ka taagantay, waayo sistamka Somaliland ka jira ayaa wuxuu noqday sistem tuuga ah oo dalkii ay u heshiiyeen ganacsato iyo dadka dadkan ka mas-uulka ah iyaga mas-uuliyiinta looga dhigay. Halkaa Burco wixii ka dhacayna waxaa sababay shirkadda Heeko ee leydhka kootada ku haysata Burco, oo iyadu ku nool dhiigga shacabka Burco iyo maatada, oo markay aragtay in shirkad kale oo private iyaduna ah oo madax bannaan oo kula baratamaysa sistamka ganacsi ee xorta ah aan oggolayn, waayo waxay jaqaysaa dhiiggii dadka, waayo dadkii waxay ku haysaa dhibaato. Qofka danyarta ah iyo qofka waxhaystee Burco joogaba waxaa u dana inuu helo laydh jaban, inuu helo shirkado kala duwan oo xafiisyo kala duwan leh oo bricekooda ama qiimaha ay wax ku iibinayaan ay kala duwan yihin, inuu helo service kala nooca oo uu kala dooran karo. Caalamka Ilaahay kama dhacdo in la yidhaahdo magaalo dhan oo xaddigaa leeg oo caasimaddii labaad ee Somalilaana oo waxaan ku udhi bulshada ku noole ay kumanaan kun oo qof tahay in la yidhaahdo shirkad inamo yaryaroo ganacsatii ay leeyihiin baa koota loogu xidhaya. Caalamka laba shay unbaa ka dhaca.
Sideedaba laba shay ayuunbaa ka dhaca. Labada shay ee ka dhaca waxa weeye shirkadaha leyrhka inay dowladdu ahaato oo ay ahaato shirkad dawliya oo aan markaa loo ogolayn shirkadaha privateka ah, oo dowladdu markaa ay ka kaantaroosho ummadda, iyadu ay kaantaroosho, leyr jabanna ay siiso. Lawaa haddii la waayo, waa in la helaa, loo fasaxaa shirkadaha privateka ah. Waa inuu yimaadaa suuq xora oo shirkadaha privateka ah, ileen dawli maahae, waa inaan la odhan shirkad baa loo xidhay ummaddii. Waxaa keliyoo loo xidhi karaa waa shirkad dawliya oo markaa iyadu dowladda gacanta ay ku hayso. Caalamka inta badan leyrhka waxaa gacanta ku haya dowladda, waayo waa adeegga koowaad ee nolosha qofka bini'aadanka ku xidhantay. Ardayga wax baranaya wax karsiga ku xidhan yahay, internetka ku xidhan yahay, noloshu bayska ay ka bilaabantaa waa leyrhka. Magaalada aan joogo anigu iminka Sandiiga la idhahdo, maalin baa leyrhka ay dabayla nagaga dhacday. Intaas oo qof ayaa u geeriyooday in dadku ay islaayaanba. Internetkii baa xidhmay, baanankii baa xidhmay, shaqadii oo dhan baa istaagtay, diyaaradihii baa istaagay. Laydhka noloshu waxay ka bilaabantaa waa leyrhka. Haddii la yidhaahdo shirkad baa qof leeyay oo private baa loo xidhaya, caalamka kama dhacdo. Haddii shaqada laga dhigo oo dowladdu aanay gacanta ku hayna ay private ka dhigto, waxay u fasaxan yihiin in intaasoo shirkadood yimaadaan, dadkuna ay yeeshaan choice ama doorasho ay ku kala doortaan shirkadaha. Xafiisyada subaxii qofku isu maro markuu leyrhka gashanayo guriga, weydiiyo biicooda, weydiiyo servicekoodu intuu leegyahay, dabeetana uu isagu ugu jaban ee awooddiisa iyo jeebkiisa uu ka adeegto. Shirkaduhu marka ay isgarab socdaan bulshaday dan u yihiin, laakiin in la yidhaahdo shirkad private ah ayaa loo xidhayaa ummad dhan oo intaa leeg, waxaan u arkaya waxa weeye inay xaaraan tahay. Sababtana waxaa keenaya ka mas'uulka ka ahee gobolka jooga iyo ka wasaaradda jooga wasiirka ah iyo ka agaasimaha ah iyo ka barsaabka ah iyo ka maayarka ah iyo ka waxaan ku uri taliyaha ciidanka booliiska ah, wixii oo dhan baa tuugo isku xidhan. In ummadda loo qoorgooyo, loo xidho dad shacaba laydhkoodii, la yidhahdo shirkad baad u afxidhantiin, waxaan u arkaa arrin aad u qalada. Burco wixii ka dhacay baan idinka warramaya, waynu tafsiil waynu ka bixin doonaa. Burco wixii ka dhacay baan idiin gudagalayaa saaka. Burco shirkad quraa koota ku haysatay, saa ogeydan, waa shirkad la yidhaha Heco. Caqabadaha iyo dhibaatooyinka bulshada reer Somaliland ama bulshada gobolka Togdheer ay ku haysay baan idinka warramaya. Shirkaddaa leyrhku saacadaha leyrhka ee lagu xidho, shirkadaha leyrhka tirinaya ee leyrhka tiriya ee saacadda leyrhka tirsa baan leeyahay ee derbiga ku xidhan, shirkaddaa iska leh. Iminka anigu markaan halkan joogo saacad baa ku xidhan gurigeyga, kambaniga leyrhka ii geliyey baa igu xidhay. Saacadda anaa soo iibsanaya privately haddaan u baahanayaan wax khalkhala ka dareemo. Saacadda anigaa intaan suuqa tago dukaamada ay taallaya kambaniyada sameeye ka soo iibsanaya, gurigeygana anaa ku xidhanaya. Saacaddaasi waxay tirinaysaa inta watt ee aan isticmaalay, leyrhka aan isticmaalay intuu leegyahay. Dabeedna hadhow biilkayga wax laga eegayaa saacadda. Shirkaddu saacaddii tirinaysay leyrhka iyadaa leh. Waa saacad dheeraynaysa oo ku xadaysa qofka leyrhkii ku xadaysa wey. Waxa ay ku xadaysaa qofka leyrhkii bay ku xadaysaa. Saacaddaasaad ku khasban tahay inaad iibsato. Qofku ma soo iibsan karo saacad isagu uu xor yahay oo kambani kale leeyahay. Laydhka markaa waa saacado iyagu ay ku sameeyeen adjustment oo ay ku jirto khiyaamo oo si xawliya u tirinaysa laydhkii qofku isticmaalayay. Qofkaasi laydhku isticmaalayay laban laab, haaf aanu isticmaalin bay saacaddaasi ku tirinaysa. Haddaad taabato sharciga qofku saxiixaya marka leyrhka loo gelinayo waxaa ku qoran $200 oo ganaaxa in laga qaadayo. War xaggaynu joognaa? $200 oo ganaaxa haddaad saacaddaa taabato, xitaa haddaad eegto. Aniga gurigayga ku xidhantay, guriga hooyada aabbahay bay ku xidhantay, kuwa walaaladii bay ku xidhantay. Saacaddaa haddaad taabato, ood eegto xitaa ood taabato, $200 oo ganaaxa ayaa lagugu dhufanaya. Sharcigaanay ku darsadeen. Yaa sababay in nin shacaba oo adigoo kale ah oo ganacsada oo dukaan haysta, oo shirkaddu waa dukaane, inuu ummadda sidaa u gumaysto? Yaa sababay? Xukuumadda iyo sistamkiiyo nidaamkaa sababay. Waayo tuug baa tuug la hadaya.
Qofkii shacabkaha waxaa la yidhi $200 ba saacadda, waxaa la yidhi saacadda khasab ku soo iibso. Ninaan garanayo oo qurbajooga baa tegey, wuxuu arkay saacaddaasoo dawaqsan oo laydh aan caadi ahayn qoraysa. Waayo dadka qurbajoogi in nolosha halkan bay la qabsadeen oo way garanayaan waxa la isku xadaya. Laakiin dadka torture baa lagu hayaa, khasab baa lagu haystaa, sankaa laga tolay dadka masaakiinta ah. Systemkii dawliga ahaayoo tuuga iyo systemkii ganacsiga ahaayoo tuuga waa isu barkaday. Qofkan laydhkii haddii laga gooyo, gurigii wuu ka madoobaanaya. Shirkad qura iyo xafiis quraana u furan. Wuxuu ku khasban yahay lacag kasta oo ay ku xukumaan inuu bixiyo, weliba baryo. Caalamka kama dhacdo dowlad xumada iyo tuugnimada dowlad xumada noocaasa. Shacabkuna waa inay ka baraarugaan. Waxaan idiin taabanayaa inta ciladood ee shirkaddaasi ay ku hayso gobolka Togdheer iyo magaalada Burco maatideeda iyo carruurteeda. Isgaadhsiiyo, share gareeya. Waxaa loo baahan yahay bulshadu noloshooda aasaasiga ah in laga hadlaa loo baahan yahay. Ka wax ka qora iyo ka hadlaa wuxuu u hiilinayaa qof miskiina oo nin dhargey oo calooshu halkaa marayso oo tuugi uu ku dul nool yahay. Wuxuu u hiilinayaa nin tuuga oo xil haysta ama maayara ama barasaaba ama taliyo qaybeeda ama wasiira ama agaasima ah oo dadka ku dul tumanaya masaakiinta shacabka ah ayaad u hiilinaysaa haddii aad fariimahan oo kalena meel gaadhsiiso, adiguna ka hadasho, u kacdo, wax ka qorto. Bulshada lagu dul nool yahay inaynu u hiilinaa xaq wey. Waxaan idiin tilmaamayaa shirkadda Heeko. Qaar baa waxay ugu hiilinayaan ree hebel baale. War ree hebel ma laha. Shirkaddaasi waa shirkad reer Burcoo dhan wada leedahay. Xoogagaal baan ka ahay. Bari iyo galbeed iyo waqooyi Burco inta ka soo jeedaba raggu sheer bay ku leeyihin. Tan iminkana waa ganacsato sidaasoo kale un baa leh. Laakiin macnuhu ku jiraa maxay tahay meesha? Shirkaddani waxay doonaysaa in iyadu keligeed ay u xidhnaato systemka iyo ganacsiga laydhku. Waxaanay tacaddi iyo khatar ku tahay dadka masaakiinta ah ee dayarta ah ee shacabka. Waxay ku xukumayeen qofku markaad tidhahdo kaalay leydhka ii soo geli Burco ee aad shirkaddii u tagto, wuxuu ku odhanayaa inan shaqaale ah oo isagu mushaharisiyo shaqaalihiisa ka mid uu ku soo raacinaya. $20 baa lagaa qaadaya oo lagugu xidhaya saacadda. Saacaddii iyagaa kaa iibinaya. Waa saacad ay soo adjustment gareeyeen oo leydh aan caadi ahayn tirinaysa. Saacaddaa inanka kugu xidhaya shaqaalaha ah waxay ku odhanayaan shaqada kuu qabanaya adigu bixi. Waxaad siinaysaa $50 ama $30, kolba sidaa ku heshiisaan inankaa shirkadda u shaqeeya. Xaq maaha ninkii shaqaale ahaa ee shirkaddaad wax ka gashanaysay inuu ku yidhaahdo adigu lacag sii. Waa waxyaabaha cadaalad darrada ah ee kootada qofka ugu xidhan yahay, cunaqabataynta ummadda lagu hayo weeye. Waa cunaqabataynta bulshada lagu hayo weeye. Burco oo qura kama taagna, Hargeysay ka taaganto, Booramay ka taaganto, Cerigaabay ka taagantay. Dalkii waxaa laga dhigay in ummaddii systemkii dawliga ahaa iyo tuug ganacsatay u heshiiyaan. Haddaan ummaddu ka dhiidhiyin oo iska dulqaadinna, waa lagu tumanaya. War qofka danyarta ah hooyadii tamaadhada iibiso ama dukaanka yar haysato ama bacadlaa fadhido ee ilmaheedii wax baranayo ee iskuul ku jiro ee leydh u baahan yahay ee inuu laptopkii gashado u baahan yahay ee inuu isticmaalo u baahan yahay ee inuu wax ku akhristo u baahan yahay ee inay wax ku karsadaan u baahan yihiin, marka la yidhaahdo shirkad bay u xidhantay ee inan yar oo dhergay oo shirkaddaa ku shuraakay ku dul nool yahay ee uu ku leeyahay leydhka haddaad lacagtaa khasab ku bixin weydo waan kaa jaraya, ee haddii qofkaasi bil iyo laba uu lacag beelo aan jirin sharciyad ka qabanayso odhanayso qofka ha laga sugo, caqligal maaha. Annagu dal baanu ku noolay. Laydhkaasi haddii uu lagaama goyn karo, sharciyan lagaama goyn karo. Waxaa lagu qabanayaa muddo aad u fara badan oo ilaa 6-7 bilooda in lagu sugo. Waxay ku leeyihiin one day hadduu la habsaamo laydhkaa laga goosanaya. Qofkii ma laha, he doesn't have any other choice, yacni choice kale ma laha, waayo waa loo xidhay laydhkii in laga gooyo iyo inuu lacagtii cagihiisa ka soo gooyo iyo gacmihiisay noqonaysa oo u baryo tago. Dulmiga ay ku hayaan waxaa ka mid ah in oo ugu weyn Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay, xadiisyadaynu ka dhegaysanay. Adduunka Ilaahay miisaanka qofka wax ku xada miisaanka waa og tihiin dunuubta Ilaahay uu qur-aankiisa iyo xadiisyada Nabi Maxamed inoogu sheegay. Miisaankii bay wax ku xadayaan, saacaddii bay ku xadayaan qofkii shacabka ahaa ee miskiinka ahaa. Shirkaddaa la yidhahdo Heeko waxaa ku soo biirtay shirkad cusub oo la yidhahdo Alnuur. Anigu waxaan u arkaa opportunity u soo kordhay gobolka. Ninka lihi qabiilku doonaha ahaado, Ragga ku shuraakada ciddo doona ahaado, aniga ima khusayso. Aniga waxay khuseeya gurigayga inaan leydh jaban u helo. Aniga waxay khuseeya inaan laba xafiis ama saddex xafiis oo kala duwan aan tago oo aan taan doono ka codsado, ta iigu jabanna aan qaato, ta iigu jabanna inaan ka qaato oo aan leydhkaa ka gashado, inaan helo choice fara badan oo aan ku dooran karo shirkadda ii jaban, teebaa ii service wanaagsan, teebaa qiimaheedu ii jaban yahay, teebaa leydhkeedu tayo leeyahay. Shirkaddan oo qura maaha, Alnuur oo qura maaha. Waxaa loo baahan yahay mid saddexaad iyo mid afraad iyo mid shanaad baa loo baahan yahay oo suuqa soo gasha. Waxaa loo baahan yahay in shirkado badan la helo oo dadku ay leydhka ka haqabeelaan oo shirkaduhu ku baratamaan suuqa xorta ah oo dadka kala jiitaan. Laakiin taariikhda maynaan arag dulmigaa dalkan Somaliland ka socda awgeed ummad intaa leeg oo gobol dhana oo intaa leeg in la yidhaha shirkad baa leydhkeeda loo xidha. Saaka shirkaddii kale oo leydhkii magaaladii leydh jaban keentay, shirkadda Alnuur, waa shirkad cusuba soo kordhay, waxay kula baratamaysaa suuqa xorta ah. Shuruucdii iyo shuruudihii dalku lahaa iyo liisamadii iyo nidaamkii o dhan bay soo dhammaysatay. Bulshaduna way u baahan tahay in Alnuurta soo kordhay mooye 10 kaloo Alnuur ay soo kordhaan. Shacabka Burcaa u baahan, maatadaa u baahan, danyartaa u baahan. Shirkaddaasi markay timi, dadkii Ilaahay baa ku dareeray ee tabcaansanaa ee jeelka ku jiray ee xabsiga loogu xidhay Heeko ayaa ku dareeray. Laydhkii bay ka gashadeen. Shirkaddii laaluush bay bixisay, lacag bay siisay taliyihii booliiska, lacag bay siisay badhasaabkii, madaxdii bay wada laaluushtay, agaasimayaashii bay laaluushtay, wasiirradii bay laaluushtay. Waxaa shirkaddaana laga qabto, shirkaddaa hana laga qabto. Ciidan booliisa baa saa kala soo geliyay iyagoo leyrhkii gelinaya oo biri xidhaya. Joojiya baa lagu yidhi shaqada. Halkaa waxaa ka dhacday mudaharaad baa ka dhacay, dadkii baa ku mudaharaaday. Inanka yare booliiska haysta ee Cali Garyare wuxuu yidhi: 20 20 isu saara, rasaasta ku fura, 20 20 isu saara oo rasaasta ku fura, buu yidhi. Cali Garyare, waxaan ku leeyahay, Burco umaa dhalan, hanaga gubin magaalada. Waxaas waa wixii Laascanood lagu gubay, waa wixii Laascanood lagu baabiyey. Carruurta laaya iyo rasaasta ku fura iyo xabad la dhaca waa wixii Laascanood lagu eeday. Kadaa baanu leenahay. Hadhow waa la odhan doonaa madaxaa lagaga istaagay ee $170,000 soo bixiya. War carruurta xabadda lama dhici karo, laguma kabri karo, shaarkaad seetaan ma dili karo. Nin walba, ilmo walba ninkiisii baa eeganaya. Waxa ay ka mudaharaadayaanna waxa weeye waxay xaq u leeyihiin in maatada rag ganacsata ah oo dhargay loo xidho oo kooto loogu xidho oo la yidhaahdo guri kasta oo Burco ku yaalla. Hadda waa qol, haddaad qol yar ku jirto, qol yar haddaad ku jirto oo istahaleedhka soo gasho, waxaa lagaa doonaya lacag deposit. Waxaa lagugu xidhayaa saacad adigu aanad suuqa ka soo iibsan karto iyadoo ka jaban oo saacad sax u shaqaynaysa oo aan adjustment garaysnayn. Waxay kugu xidhayaan saacad iyagu ay leeyihiin oo ay ku adjustment gareeyeen leedhka inay deg deg u tiriso, deg deg laban laab intaad isticmaashay laban laabkeed ayay kugu qoraysaa. Waxaas oo dulmiya ayaa shirkadaha dalka ka jira ay ku hayaan ganacsatada dalka Somaliland ku nool iyo Soomaaliya oo dhan. Dhib bay ku yihiin, dhib bay ku yihiin ummadda. Ganacsiga maanta Somaliland ka jira, ganacsatadeedu waxay culays iyo dhibaato ku yihiin shacabka. Maxaa sababay? Xukuumaddii iyo dowladnimadii la doonayay inay shacabka ka ilaaliso ganacsatada waaweyn oo taajirta caloosha waaweyn leh ayaa shuraako kula ah. Wasiirkii baa laaluush qaadanaya, agaasiimii baa qaadanaya, taliyihii qaybta booliiskaa qaadanaya, waxaan kuri barsaabkii bay qaadanaya, maayaradii baa qaadanaya. Waa dal ummaddii ay dadka dhiiggooda u nuugayso dad ganacsata ah. Shirkaddaa Heeko caqlan wa sharcan wax geli kara maaha in la yidhaahdo magaaladii Burco ee intaa leegayd ayaa hal shirkad oo laydh oo aan dawli ahayn, aan dawli ahayn, oo nin shacaboo adigoo kaliya leeyahay ayaad koota ugu xidhnaanaysaa noloshaada. Laydhku waa noloshii dadka. Waxaa loo baahan yahay in 10 shirkadood oo kala duwanay Burco ka shaqeeyaan. 10 shirkadood oo kala duwan waa inay Burco ka shaqeeyaan. 10-kaa shirkadood qofka guri ka dhista ama leydh doonaya ku jira waa inuu helaa shan, lix, toddoba, siddeed ilaa 10 xafiis oo uu kala dooran karo, qiimaha ku kala dooran karo, serviceka ay bixinayaan ku kala dooran karo, tayada leydhkooda ku kala dooran karo.
Shaqaalahooda ku kala dooran karo waa inuu helaa. Ma aha inay xukuumaddu ku xukunto oo wasiirku ku xukumo liisanka waxaan siinayaa hal shirkad. Ma aha in la yidhahdo qof shacaba ayaa qof shacaba dusha kaga fadhiyayo ku noolaanaya. Reer Burco waxaan leeyahay, waan idin hambalyaynaya. Dhallinyaradii u istaagtay waan idin hambalyaynaya. Haddii xabad laylidila yimaado oo laysku dayo in inan yaroo booliisi idacaburiyo, qoryihiinna guryaha yaallay laabta kala dhaca, laabta kala dhaca. Dowladnima ma jirto, waayo sistamka dawliga ah ee tuugada ah ee u adeegaya shirkad gaara, ee u adeegaya dad ka mida ganacsato ah oo tuuga oo reer walba leh oo dadka ku dul nool. Haddii Burcoy maatadiinna iyo carruurtiinna iyo ciyaalkiinna waxaa u dana inay helaan laydh jaban. Inaad laydh jaban heshaabaa kuu dana, inaad shirkado fara badan heshaabaa kuu dana, in ganacsigu xor noqdaabaa kuu dana. Halkaasaanu joognaa. Shirkadaha internetka bixiya 50 ka badan. Halkaa haddaan ka baxo, 50 xafiis baan tegaya. Kii alla kii qiimihiisa aan gooyo ee ii jaban ee ii wanaagsan baan ayaan qaadanaya. Laydhku waa la mid, biyuhu waa la mid. Ummadda in la yidhahdo biyaheediina qof baa loo xidhaya shacaba, laydhkeediina qof baa loo xidhaya, xaq maaha. Shirkaddaa Heeko waa ku culays iyo dhib. Shacabka reer Somalilandna cunahay haysaa, shacabka Burcana cunahay haysaa, maatadana way ku tumanaysaa. Intaasoo carqaladood oo aan idiin sheegaya bay ku haysaa. Xataa waxaan la yaabay sharcigoodaan akhriyay. Wuxuu ku leeyahay haddaad saacaddaa taabato, waa saacadda tuugada ah, waa saacadda tuugada ah iyagu ay iibinayaan ee ay ku leeyihiin khasab ku iibso, iyadaa laydhka ku tirinaysa. Waa saacad tuuga ah oo deg deg u soconaysa. Haddaad taabato 200 oo ganaaxa ayaa lagugu xukumaya, laydhkana waa lagaa jaraya. War xaggee caalamka laga ciyaaraa? Xaggee laga ciyaaraa? Gaadhsiiya codkan bulshada reer Burco. Bulshada reer Burcana waxaan leeyahay, Burcooy, dan idiima aha in laydi yidhaahdo bari baa degtaa iyo galbeed baa degtaa iyo hebel baa shirkaddan le iyo hebel baa shirkaddan le. Adiga shirkadda hebel leeya dan kuma aha. Ganacsadaha hadduu reerkiina yahay, shirkadda uu leeyahay dan kuma aha. Adiga dan waxa ku ah in ilmahaagu uu helo leydh jaban. Adiga dan waxa ku ah in gurigaagu leydh jaban oo tayala aad hesho. Adiga dan waxa ku ah in saacad adigu aad soo iibsatay ood ku kalsoon tahay inaad gurigaaga gashato, oo adigu intaad soo iibsato oo aad ninka rakibaya u yeedhato, taada iigu rakib, isagana ku taada leydhka ii soo daa, saacaddaasi waxay sheegtay aad u shubto. Laakiin ma aha inuu kugu khasbo saacad isagu uu soo iibsaday oo tuuga ah oo qalad qoraysa oo xaq aanay kugu lahayn qoraysa. Nimankaada waxaan leeyahay, war waxaa cunaysaan waa xaaraan, waa xaaraan. Waa miisaankii Ilaahay diiday in ummadda miisaanka lagu xado. Miisaankaa ku xadaysaan, saacaddaa ku xadaysaan, waa tuugo. Waxaana idii sababaysoo idii fududaysay xukuumadda indii cunaqabataynaysa ummadda, xukuumadda ummadda indii cunaqabataynaysa ee kootada intii ku xidhay ayaa sharci darra ah. Xukuumaddana waxaanu leenahay iyo dowladda meesha karta, haddii dowlad jirto baba jirtee, hadday dowladi jirto waxaanu leenahay caalamka shirkad dowladi leedahay ayuunbaa u xidhnaan karta dalka, oo dowladdu iyadu ay service jaban iyo lacag jaban ummadda ay ku ilaalinayso, leydh jaban siinayso. Laakiin inaad adinku leydhna keeni kari weydaan oo shacabkii reer Somaliland laydh siin kari weydaan, qof anigoo kale ana aad tirahdaan shirkad u samayso oo cunaha kaga fadhi, xaq maaha, xaq maaha. Reer Burco, reer Burco waxaan leeyahay, maatadeeda, carruurteeda, dhallinyaradeeda, haweenkeeda, odayaasheeda, ka kaca oo ah aqbalina in laydi yidhahdo shirkaddaa hebel baale, taana hebel baalo, taa hebel baad joogaysa, taa hebel hala eryado. Hebel ha ku raacin. Ka soo ka shirkaddan lehina isagaa lahoo, ta cusubka lehina nin baa leh, hebelkiisa waxbay nagama gelin, isagaa shaqaysanaya. Ka hore lehina isagaa shaqaysanaya. Adiga midna dani kuguma jirto. Adiga dani waxay kugu jirtaa inaad shirkado badan hesho, inaad laba, saddex, afar xafiis oo kala duwan inaad heshaa bay kugu jirtaa, oo adigu dabeetna aad laydh jaban oo qiimo jaban leh aad heshaabad ayaa muhiima. Muhiimaddu waa intaa. Bulshadu waxay ka helaan siyaasadda, kama helaan marka laga hadlayo danta bulshada. Dadku waxay jecel yihiin inaad ka hadasho siyaasadda iyo hebel cay ama reer cay, laakiin kama helaan waxa ummadooda culayska lagu hayo marka laga hadlayaa ma gubto. Waxaa laga yaabaa intiina i daawanaysa iyo inta arki doonta inaanay qaar badan u dhadhamin. Hayay shirkad buu ka hadlayaa, macaa kuuma laha. Laakiin haddaan ina Biixi ka hadlo, haddaan Ciro ka hadlo, haddaan ina Cali Waraabe ka hadlo, haddaan ina Kaahin ka hadlo, waxaa laga yaabaa inay dhadhan kuu yeerto, aad hor cararto ood sheergariso, la orodo. Laakiin la ordi maysid Ummadda iyo maatada iyo carruurta ardayda ah ee masaakiinta ah ee dhibta lagu hayo iyo shirkadaha ku ah cunaqabataynta. Burco waxaan leeyahay, war cidi idii kici maysa haddaydaan idinku soo kicin. Burco awal bay dulmanayd. Burco waxay ahayd gobolka Togdheer xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, 18-kii gobol gobolka saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan laba ahayd. 18-kii gobol ee Soomaaliyeed gobolka saddexaad ee ugu cashuur soo xeraynta badan bay ahayd. Maantana xaggay joogtaa? Sayladdii baa lagaa xidhay oo cashuurteedii $6 ahayd la yidhi Berbera ku shuba, adigana lagu yidhi daabaqaadda qaado xashiishka. Airportkaagii baa lagaa xidhay oo 20 tagsi, 30 tagsi hor taagnaa inay ka shaqaysan jireen, oo intaasoo maqaaxiyood iyo intaasoo hudheel ka hor furnaayeen oo laga shaqaysto, dadka ka soo dega, oo intaas wax ka sii cunto, oo intaasoo shaqaalihii hudheelada ka shaqaynayeen oo tagaasida ka shaqaynayeen oo ummadda ku noolayd baa lagaa xidhay. Sayladdii Burcaa lagaa xidhay. Maantana waxaa lagu leeyahay shirkad baa leydhkaagii carruurtaada siinaysay ee lacagtaada ka bixinaysa koota lagu xidhaya. Shirkadda Heego waa tuugo, xaaraan bay Burco ku haysataa, kana yeeli mayno. Bulshada Burcana waxaan leeyahay ka dhiidhiya. Maanta waa ku saxnaydeen. Shirkadda Alnuurna waa sharciya, way imanaysaa, qaar kaloo badanina way iman doonaan. Shirkad kasta oo ku soo kordha oo laydha oo Burco ku soo kordha, adiga shacaba waa ku faa'iido, danyareey adiga waa ku faa'iido. Qiimo jaban baad ku helaysaa leydhka. Maxaa kaa galay ninka buuranee naaxay ee isagu shaqaysanaya ee lacagta guranaya? Maxaa kaa galay? Maxaa adiga kaaga 15-aa? Adiga waxaa kuu 15-aa inaad hesho leydh jaban. Waxaa kuu 15-aa inaad hesho saddex, afar, shan, lix xafiis oo aad kala doorato. Nin saacad kuu soo samaystay waxay doonto kugu qoraysa, ninkuu yidhi haddaad taabato 200 oo ganaaxan kaa qaadaya, ninkuu yidhi inankii shaqaalaha ayaan kuu soo diray adigu lacag sii, ninkuu yidhi $20 oo deposita bixi. War waxaasi waa maxay? Miyaa dhiig jaqis ahayn? Bulshada waxaanu leenahay, war Burco waa la baabiiyey. Burco marka horeba sistamka dawliga abaa baabiiyey oo ka dhigay magaalo hagaastay. Sababtuna waa maxay? Waa dadkeeda, bulshada ku nool baa bulsho jahli ah oo aan aqoon noloshu waxay tahay. Ma fahansana lifeka, laakiin waxay fahansan yihiin reehebelnimada. Reehebelnimada uma baahnid. Waxaad u baahan tahay nolosha aasaasigii waa leydhka iyo biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka. War nolosha qofka bini'aadanka uu wax ku noqdaa ee ilmahaagu uu nolol ku gaadhaa waa inuu waxbarasho helo, waa inuu leydh helo, waa inuu biyo helo, waa inuu caafimaad helo. Markaad intaa waxba u arki weydo, laakiin ina Biixi in laga hadlo iyo in Ciro laga hadlo iyo in Nakaahin laga hadlo iyo in Calawaraba laga hadla qiimo kuu yeelato, maxaa samayn mayso. Muhiimadda koowaadi waxa weeyaan in laga helo nolosha arrimaha bulshada dadka. Hooyo kasta oo tamaadho iibinaysa iyo hooyo kasta oo dukaan haysataa laydh bay u baahantahay jaban hesho. Waxaan arkayaa qaar xildhibaanaa oo xildhibaanadii hore ah oo kuwii dambe ah, kuwii hore ah oo wax ka qoraya oo taageeraya dulmiga Heeka ay ku hayso leydhka, warshadda leydhka Heeko, dulmiga iyo tacadiga ay ku hayso Burco. Waayo share buu ku leeyahy, share buu ku leeyahy. Nin kasta oo share ku lehi wuxuu doonayaa dhiigga dadka inuu cabo. Wuu taageeraya isagoo dadka u tusaya in tan qabiilleeya, tanna qabiilleeya. Shirkaddaa hore way noogay. Laba shirkadood oo isku biira bay ahayd, laba shirkadood bay kala ahaayeen oo bariya galbeed u kala shaqeeya. Waynu la soconnaa. Markii ay isku eriyeen ee suuqii jabay, waa kuwii shuraakoobay. Yay u shuraakoobeen? Bulshada Burcay u shuraakoobeen si dhiigga uga shaqaan. Labadaas shirkood waxay isugu darsadeen oo ula baxeen Heeko inay bulshada Burco dhiiggeeda jaqaan. Waanay jaqaan. Dhiigga Burcay jaqaan, dhiigga danyartay jaqaan, dhiigga shacabkay jaqaan, dhiigga carruurtay jaqaan. Dulmi bay ku hayaan. Markii maanta shirkad kale timina, lacag iyo laaluush bay ku bixinayaan in laga joojiyo, laga qabto. Ha yeelina shirkaddaasi inay shaqayso socoto, taageera. Hadday qaar kale yimaadaanna taageera. Ragga waaweyn ee reer Burco ee aanu asxaabta dhees garanayno ee Facebookyadooda qoraallada iyo ku soo qoraya ee waxaan ku idhi ku taageeraya in dadka dhiiggooda la jaqo, war awalna dan umaydaan ahayn, iminkana danta calooshaadaad eegaysaa baan leh. Ka waantooba in Burco la baabi'iyo oo aad lacag ku qaadato adigoo nin reer Burco ah. Iminka inanka barasaabka ah, wareer nin reer Burco baatay. Danyarta reerkiina iyo carruurtiina iyo maatadiinna inaad shirkad u xidho oo laaluush ku cunto waa xaaraan, xaaraan weeye, xaaraan weeye. Yarkaa booliiskaana waxaan leeyahay, Cali Garyarow, Inaad maanta Burco ka dhex tidhaahdo 20 20 meydkooda su saara, waxaa ka dambayn doonta madaxaa lagaga istaagay. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaa ka dambayn doonta madaxaa lagaga istaagay. 170 bixiya xaqa carruurtayada laguma kibro, lama layn karo. Reer Burcana waxaan leeyahay, ku soo jeesta inanka carruurtiina le xabad la dhaco laaya, waaru istaaga dee. Dhaqankaa maynaan lahaan jirin, Burcana waxaa may aqabali jirin. Dulmiga halkaa ka taagan ee shirkadda ku haysana ha yeelina. Shirkaddaa idii soo kordhay waa idii faa'iido, waayo iyaday isqabsanayaan, shirkadda kale isqabsanayaan. Shirkaddaa kale markay isqabsadaan, way ku khasbanaanaysaa shuruudaha adag ee idinku xidhay inay jabiso, way ku khasbanaanaysaa inay lacagta jabiso, way ku khasbanaanaysaa saacadahan tuugada ah ee laga soo iibsanaya xafiiskooda ee ay ku program gareeyeen inay minidkiiba intaa wareegto, habeenkiiba intaa wareegto, ee tuugada ah. Diida saacadaha wada jajabiya. Waan idiin sheegayaa, laydima khasbi karo. 10 cisho faynuus shita saacadaha ku xidhan, nin walba saacadda jabi, tuur, hala baxaan leydhkooda, tuur. Saacad adigu aad leeday ku khasab inaad soo iibsato. Xaq baad u leeday inaad saacad adigu aad soo iibsatay oo aad ku kalsoon tahay inaad soo iibsato gashato. Ha yeelina saacadaha tuugada ah ee heerka ku xidhay guryihiina ee idinku khasabtay. Leydhkooda ha goostaan. Shirkaddaa cusub ka gashada, shirkaddaa cusub ka gashada leydhka. Maanta jaanis baa haysataan. Wuxuu ku yidhi saacadda taaban maysid, haddaad taabato lacag buu kaa qaadaya 200, leydhkii buu kaa goosanaya maanta. Laakiin meel aad u cararto waad haysataa. Alnuur u carar, soo gasha leydhkeeda. Kani markaa isagaa joojin doona cunaqabataynta uu kugu hayo. Waxaa kaa joojin karta adigoo shirkaddaasi ay hirgasho oo mid kala timaado hirgasho ayaa cunaqabataynta iyo culayska ku saaran taasaa kaa kaxayn karta. Saaka wixii dhacay waynu ogey, dariiqi baa lagu kala baxsaday. Inankaa yari wuxuu yidhi dadka laaya, shacabka laaya, 20 20 meydkooda su saara. Waa inan yaroo Muuse Biixi adeer u yahay, Cali Garyare. Waad halkaad gashada waanu naqaanaa, halkaad ka soo toostana waanu naqaanaa. Burcana waad joogtaa. Wallaahi haddaan siidhiga iminka ugu dhufto in gurigaaga lagugu imo, wallaahi baan ku dhaartay in gurigaaga dhexdiisa lagugu imo haddaan hadda siidhiga ku dhufto. Ka joog baan ku leeyahay. Laguma kibro magaaladeeda, laguma kibro, laguma kibro. Ma odhan kartid carruurteeda 20 20 u dilay. Carruurtaasi xaq bay ku mudaharaadayaan, shacabka Burcana xaq bay ku mudaharaadayaan. Dadkana waxay u baahan yihiin inay helaan waxay kala doortaan. Burcana waxaan leeyahay, qabiil iyo reernimo iyo waa ree hebel dhan kasta oo kale u dhaha, laakiin markay noqoto danihiinna nolosha, biyihiinna iyo leyrhkiinna iyo waxbarashadiinna iyo caafimaadkiinna, shirkadahani dan idiima aha inay cid u xidhnaataan. Waxaa dan idii ah inaydu heshaan lacagtiinna waxaa ku iibsataan oo jaban. Halkan aan joogo Maraykankaa maanta, markaan eegayo leyrhkii aan eegayo iyo biyaha iyo danahayga iyo waxbarashadayda, 10 meelood baan isu maraa. Ninka madaxda ee ka soo baxaya xaafadayda ee councilorka iyo ka baarlamanka ah waxaan ugu codeeyaa markuu ka sheekeeyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo danta xaafadda aan deganahay. Kii xildhibaanka ku ahaa ayaa intuu lacag ku darsaday halkan ku soo qoraya shirkaddu waa ree hebel iyo doorashaa la doonaya iyo burubaraayo doorashada calka u saaraya. Waa tugnimo. Ummadda waxaanu leenahay ka dhiidiya waxaa noocaan oo kalaa. Burco intii ka hor tagtay ka hor istaagtayna waa hambalyeynaya. Iminkana diyaar u ahaada. Shirkaddaa waxaa la doonayaa in la baktiiyo oo qoladii liisanku liisankii kala noqoto. Lacag baa lagu bixiyey, agaasimaha la laaluushay, wasiirka la laaluushay, iminka kii ganacsiga, wasiirkii ganacsiga ayaa iminka lagu maqan yahay. Wasaaraddii ganacsiga, wasaaraddii tayada iyo ayaa laftarkeeda oo hore uga soo baxday baa iminka lagu maqan yahay. Yacni laaluush baa wasiiradii la siinayaa si shirkaddaa loo qabto. Yaa laga qabanayaa? Waxaa lagaa qabanayaa adiga. Cunaqabatayntii bay kaa qaadaysaa, waa xornimadaadii. Shirkadda cusubee soo kordhaa aday ku xoraynaysaa, culayska ku saaran bay kaa xoraynaysaa, tacadiga dhulka yaallay kaa xoraynaysaa, dhibta haystay kaa xoraynaysaa. In nin quri ku dhaho saacaddaasi saacaddaasi baad iibsan kartaa oo ku xidhan kartaa, xaggee caalamka laga dheelaa? Xaggee caalamka laga dheelaa inay shirkad tirahdo saacaddayda oo quraa shaqaynaysa? Xaggee caalamka laga dheelaa in la yidhaha saacaddii iskama eegi kartid? Xaggee laga dheelaa? Xaggee caalamka laga dheelaa? Waa cuqubo, waa tacaddi, waa dulmi. Dalkan tuugtii iyo madaxdii baa wada nool, ganacsata tuuga iyo waxaa isku nool madaxdii dalka. Waa arkayseen maanta halkan waan soo dhigay clip uu soo duubay nin Hargeysa.
Waa baas, waa daqiiq. Daqiiq markii sidaa la siduu karsada reerka ay soo iibsadeen, gadbadii daqiiqda ahayd gebigeedaba wada dirxiya. Wax alla waxa alaab laydii keenay iyo dawooyin waxaa laga keenaa Hindiya iyo indha yarta, Bangkok iyo Hong Kong iyo China. Dawooyinka dhacay iyo cuntada dhacday waxaa laydima soo iibiyo. Wax alla waxaa xanuun dalka ka dhacaya ee carruurta yarar wada finka miidhan iyo boqolka wax ku dhalanaya ee waxaan ku baraska iyo finanka idinka ka soo baxaya la garan laayay, xanuunadan la garan kari laayay, iyo waxaan ku wadna xanuunka loo dhimanayo iyo macaankan iyo kolestarahan iyo xanuunadan la kala garan laayay oo dhami wax kalama koos karayaan. Waa cuntada dhacday iyo dawada dhacday. Weliba dawadu waa kiimika, dawo kiimika loo dhacday qofka bini'aadanka ah markiiba organkiisa dilaysa, keli iyo wadno iyo beer, wadna xanuun, barya xanuun, keel xanuun, waxaasay kugu ridaysa. Dalka waxa la keenaa waa wax dhacay. Laa u sababa waxaa laaluush qaadanaya kii la yidhi tayada, hay'addii tayada, hay'addii xumaan reemista ayaa waxaan kuri qurinkii ka shaqaynaysa. Wixii wax loo saaray baa laga laaluushaya, ummaddoodii baa laga laaluushaya. Cuntada dhacday, dawada dhacday ayaa dalka ka socota. Wax alla wixii laydh iyo biyo ahaana rag baa loo xidhay. Ha aqbalina. Burco waxa ka dhacay saaka waa kibir iyo tacaddi iyo laaluush lagu kala qaatay bulshada in lagu dul noolaado. Reer Burco intii aan yeelin waa kuga mahadinayaa. Inankaa yarna waxaan leeyahay, dadka waad ku kibraysaa, mar dambe iyay kaa soo bixin 20 20 soo saara. Carruurtayada cidna ma layn karto. Waa kibirkii Laascaanood iyo aftaaggii iyo xisboodkii adeerkaa ula tegey. Burcaha la iman, Burcaha la imanin. Adeerkaa kibirkii iyo aftaaggii carruurta Laascaanood uu ku laayay iyo faa'iidadu ka helay waad garanaysa. Adeer ha la iman baan leeyahay. Cali Garyarow, ha la iman. Inta kale meesha joogta waxaan leeyahay, cidna laga yeeli maayo in Burco shirkadu xidhnaato leerhkeedu. Annagaa degan, annagaa leyrhkaa iibsanaa, kii noogu jaban baanu iibsanayna. Shirkad kasta oo timaadana ku dagaalama, reer Burcoy, ku dagaalama, soo dhoweeya, xoogga saara. Hadday tegayso qori caaradii oo booliis loo soo kaxaysta, ku dagaalama, waayo caafimaadkiina iyo noloshiinaa ku jirta. Isdifaaca oo noloshiina difaacda. Caqliga geli mayso hal shirkad baa kooto loogu xidhayaa oo waxay doonto ka yeelaysa oo jaangoynaysa noloshaada. Caqliga geli mayso, adduunkana kama dhacdo. Shirkad dowladeed waa caqli in la yidhahdo ha loo xidho, laakiin shirkad nin shacbi leeyahy oo dad shacbi leeyihin baa loo xidhaya caqli maaha. Alnuurna way shaqaynaysaa, qaar kaloo badani hadday yimaadaanna waanu soo dhaweynayna. Annagu haddaan reer Burcanna iyo maatadayadii carruurtaydu waxay u baahan yihiin laydh jaban bay u baahan yihiin, laydh jaban ayay u baahan yihiin, laydh jaban oo ay ka faa'iidaystaan bay u baahan yihiin, saacad aan tuuga ahayn oo ay ku xidhaan iyagu ay soo iibsataan bay u baahan yihiin, inanka shaqaale ahoo bilaash ugu xidho oo iyagu ay mushaharka siiyaan bay u baahan yihiin. Uma baahna cunaqabatayn, uma baahna, lana aqbali maayo. In alle intii ka dhiidhiday na waxaan leeyahay waa mahadsantii. Inankaa yar ee barsaabkaa iyo inankaa ahayn, muxuu ahaayeen, taliyaha ciidanka booliiska kibrayana ee Burco ku dhex kibrayana, waxaan leenahay waanu kaa qaban doonaa, waanu kaa qaban doonaa. Yay ka dambaynin, madaxaa lagaga istaagay. Haddii carruurteeda lagu kibro, madaxaa lagaga istaagay baa ka dambayn doonta. Laga waanto ummadda in lagu tacadiyaha laga waanto. Burcana waxaan leeyahay, idinka dantiinnu waxay ku jirtaa in la jaban la helo, isku duubni aad ku heshaan layr jaban iyo biyo jaban. Ka biyaha idinka iibinaya koortada ugu xidhan ha aqbalina, ka laydhka idinka iibinaya ha aqbalina. Noloshiinna, caafimaadka iyo waxbarashadiinna iyo biyihiinna iyo tacliintiinnu waa inay noqotaa mid lagu loolamo, shirkado badan soo galaan, adigu aad kala doorato. Aad iyo aad baan idii salaamayaa. Arrintan ka hadla, qora, ha aqbalina. Burcay diyaar u ahaada. Shir baa lagu jiraa baa la yidhi imanka wasaaradii lagula jiro iyo maamulkii gobolka. Shirkaddaas sidii laydinka qaban lahaa loo baktiin lahaa baa laga tashanaya. Shirkaddaasi dub u noqon mayso. Guryaha ay leedhka jaban gelisana way shaqaynayaan, kuwa kalena leydh jaban bay gelin doontaa. Heekana waxaanu leenahay, waxaad ku haysan kartaa Burco inaad leydhka jabiso, qiimaha jabiso, saacadaha tuugada ah ka furto, shaqaalaha jabiso, xataa xaqdarrada. Waxaa aan halkan ku hayaan idiin soo bandhigi doonaa rag shaqaale ahaa oo shirkadda Heeka u shaqaynayay oo leydhku ku dhegay oo faali ku dhacay oo la tuuray, xuquuq iyo xaqtoona aan la siin, shaqadiina laga fadhiisiyey, mushaharkiina carruurtiisii laga jaray, isagiina waxaan ku uri lug iyo gacani qallantoo u faali ku dhacay oo maskaxda leydhka ka dhacay. Caalamka xaggee lagu arkay nin shaqaale oo shirkadu shaqaynayo leydhka qabsaday oo dibadda loo tuuray? Intaas oo shaqaale ah ayaa xuquuq la'aan nin waliba markuu xanuunsaday uu gurigii herkiisa yaalla oo leydhkaasi wax yeelay. Leydhku waad ogtay, Awoodda uu leeyahay dadka suu dhaawaco, waayo waa shirkad arkoonaysa in xukuumaddiiyo systemka la shaqaynayo. Waa shirkad awood ku haysata oo xoog bay ku haysataa. Macnihi maaha shirkad, waa xoog bay ku haysataa dadka. Iska xoreeya caalamka Ilaahay. Awoodda taallaa waa shacabka. War adiga dan kuma aha ree hebel, hebella dan kuma aha. Adiga waxaa kuu danaa gurigaagu inuu leer jaban helo, ilmahaagu inuu laptopkiisa iyo leyrhkiisa inuu iyo waxbarashadiisa wuxuu ku akhristo inuu leyr jaban helo, inaad saacad xora hesho, inaan lagugu gumaysan lacagtaada. Lacagtaadii baa lagugu gumaysanayaa. Heeko waa shirkad afduub ku haysata Burco. Waa in sagaal shirkadood yimaadaan. Soo dhoweeya kuwa imanaya, ta imaka timi soo dhoweeya, kuwa kale iman doona soo dhoweeya. Qiimo jaban baa u baahantihiin, noloshiinnaa ku xidhan. Ha aqbalina alla taa ree hebel baa leh oo tana ree hebel baa leh. Caqli maaha, waa caqliga liita, waa caqliga Burco halkaa dhigay, waa caqliga sayladdii Burco ka xidhay, waa caqliga airportkii ka xidhay, waa caqliga iskuulkii technicalka ka xidhay, waa caqliga dulliga ah ee bari iyo galbadii tudii qaybiyey, noloshiinnii lagu baabi'iyey ee kuwa waaweyne ka shaqaynayaan. U istaaga carruurtiinna iyo maatadiinna. Noloshuna waxay ku xidhantahay waa laydhka, waa idinku celinaya, waa laydhka, waa biyaha, waa waxbarashada, waa caafimaadka, waa nolosha aasaasiga ah. Afartaa haddaad weydo, ilmahaagu silic buu ku koraya, adna nolol cidhiidhiya baad ku noolaanaysaa. Caalamka afartaa dowladdaa xoogga saarta, dowladdaa bixisa, laakiin dowladi ma jirto iyaama baanay jirin. Laakiin waa in la helaa shirkado madax bannaan oo ku baratamaya si noloshii u fududaato. Laakiin in la yidhaha dowladdiina bixin mayso, dowladdiina laydh bixin mayso, shirkad qof leeyahayna way siinaysaa, wax odhanaysa dadka dhakada ka hayso oo qiimaha doonto sii oo saacad beena ugu xidh oo waxaan kuri waxaa doonto ka goo oo kiis dhaqaajiye ka goo oo kii hadla ka xidh, ha aqbalina. Sagaal shirkadood oo laydhka waa inay Burco yimaadaan. Shirkad kasta oo timaada soo dhoweeya, dantiinnaa ku jirta. Adoo gurigaagiiba bilaa leedh yaho, saacadda lagaa xidho baryootamaya, ayaad shirkaddii imanaysa ka hortegaysa oo lagu odhanaya war ree hebel, maxaa ree hebelkeeda kaa galay? Adiga maxaa kuu dana? Isweydii. Laydhkii baa lagaa xidhayaa. Marka lagaa xidhana xafiiskaad ku cararaysaa, waad baryaysaa oo lacagtii baad meel kasta ka keen la soo ordaysaa. Shirkaddii kaa caawin lahaydee kale ee aad isku eryi lahaydna waa adigan eryanaya. Waa cawaannimada dadku markay jahli yihiin, cawaan yihiin, aanay garanayn dantooda wey. Nolosha caalamku waa nolosha aasaasiga ah. Laydhku waa halka ay ka bilaabanta nolosha qofka bini'aadanka ah. Laydh la'aan biyo ma jiraan, waxbarasha ma jirto, caafimaad ma jiro, dhakhtar ma shaqaynayo laydh la'aan, waxbarasha jiri mayso, iskuul shaqayn maayo, baan shaqayn maayo. Nolosha qofka aasaasiga waxay ka bilaabantaa laydhka. Haddii laydhkii lagu yidhi inama yar yaroo shirkad furtay baa loo xidhay, tii timaadana ay lacag ku bixinayaan dadka aanu dhiiggooda jaqna naga jooga, idina aa ku taageertaan waa ree hebel, sidaa u noolaanaysaan? Miydaan dad jahli ahayn? Miyaan caqligiina lagu ciyaarayn? Miyaydaan idinku dhibta isugu wacnayn? Hadhow ha cabannina, laydhkii baa nagu kacay, laydhkii baa layga goostay. Ha cabannina, ha ooyina. Maantana shirkaddii kugu soo kordhay baad eryanaysaa ood ku taageeraysaa. Hadhowna waad ooyeysaa marka lagu cunaqabateeyo ee laydhka lagaa goosto ee lacag lagugu xukumo. Wake up! Sida ummaddu u fakerto u fakera. Dantaadu waxay ku jirtaa inaad hesho sagaal shirkadood oo leyrhku jabnaado. Taasi dantaadu ku jirtaa. Intaa haddaad garan weydo, waxba ma tiid. Waan arkayaayo bulshadu marka siyaasadda laga hadlaya bay xiiseeyaan, laakiin in laga hadlo waxaa muhiima nolosha aasaasiga ah ee bini aadanka ah. Arrinkaa Burco ka dhacayna waa cunaqabatayn. Shirkaddaa Heekana dadka waxay ku haysaa culays iyo dhib iyo tacaddi iyo dulmi iyo dhigcabnimo. Rag baana ku shuraakaa shirkaddaa iska qabta. Shirkadaha kale imanayana soo daaya. Waxaa iskaga qabanaysaan shirkadaha kale imanaya soo daaya. Inay saddex afar shirkadood oo leydhi furmaan ogolaada, si la iu baratamaan, si ay isu eryadaan, si idinka markaa noloshiina ku jirnaato. Aad baan idin salaamaya. Fideogan khaasatan reer Somaliland o dhan buu ku socdaa, gaar ahaan Burco. Isgaadhsiiya, dantiinaa ku jirta. Reer Burcana waxaan leeyahay ka mudaharaada, mudaharaad u soo baxa. Haddii shirka maanta soconaya yaalla shirkaddaa la doonaya in lagu joojiyaa uu rumoobo, Burcay waa mudaharaad, mudaharaad salmiya weeye. Haddii salmigaa lagu joogi waayo oo qori laydila soo baxo, nin waliba qori gurigaaga u yaalla. Inankaa yarna waxaan leeyahay ee Cali Garyare, taliyaha booliiska haystay laga soo diray Hargeysa, adeer, Carruurtayada 20 20 laysuma saari karo, 20 20 cidna isuma saari karto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.